Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo dheeri ah oo laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hadal ay jeedisay hooyadeed oo tuhun fara badan abuuray, falcelin weyn oo ka dhalatay sirtii uu qarxiyey Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh, Rooble, Mahad Salaad iyo dalal shisheeye oo ka naxay wareysiga uu bixiyey agaasimihii hore ee NISA, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogo dheeri ah ayaa laga helay kiiska Ikraan Tahliil Faarax xilli hadal ay jeedisay hooyada Ikraan Tahliil tuhun fara badan uu abuuray. Saacadihii ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanayey hadal agaasimihii hore ee NISA uu jeediyey oo la xiriiray kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo halka uu ku dambeeyey. Hadda waxaa bannaan ku soo baxaya macluumaad iyo xogo sheegaya Ikraan Tahliil afduubkeedii ilaa qaarijinteedii halka ay ku dambeysay. Xogtana waxa ay muujinaysaa in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dad gaar ah oo uu Fahad Yaasiin tilmaamay in ay ahaayeen kuwii dagaalka adag isaga la galay. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn weyn oo ah uu abuuray hadalka Fahad Yaasiin xilli kiiskeedana uu weji kala yeeshay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa qaba in ay suuragal tahay hadalka Fahad Yaasiin iyo eedda u jeediyey Mahad Salaad, Rooble iyo sidoo kale Alcadaala, waxaana ay sheegeen in dowladaha tuunka ku jiro ee ah in ay Ikraan Tahliil dilkeeda qayb ka qaateen ay kala yihiin Kenya iyo Jabuuti. Waxaana uu sidoo kale xogahan ay muujinayaan in xitaa ay suuragal tahay in Ikraan Tahliil weli ay nooshahay, balse ay qarinayaan dadkan falanqaynta iyo sidoo kale xog fashileedka uu ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, hadal ay jeedisay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa tuhun weyn ka abuuray baraha xiriirka bulshada iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Kadib xogtii uu faafiyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahayd in Ikraan Tahliil dilkeeda ka qayb qaateen ra-iisul wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Mahad Salaad, ayaa warkaasi uu gilgilay Soomaalida dhexdeeda. Inkastoo saddexda xubnood ee la eedeeyey midna uusan weli ka hadlin, farta lagu fiiqay beenin iyo wixii ay xog ka og yihiin, haddana hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waraysi laga qaaday ay aada uga hortimid xogta uu baahiyey Fahad Yaasiin. Qaali Maxamuud Guhaad ee Axwakmajiraanna ku sheegtay warka Fahad Yaasiin kaga hadlay gabadheeda Ikraan Tahliil, xabadkeedana u garaacatay mas-uuliyiinta uu eedeeyey Fahad ee Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad, kana baryeeshay waxaa lagu hoosgeliyey dilka inanteeda. Maama Qaali Guhaad ayaa codsi u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kana codsay inuu warcad ka keeno kiiska gabadheeda sanadka ah ku maqan tahay istutuurka la geliyey. Hase yeeshee hadalka Qaali Guhaad ayaa si weyn looga dareemayey inay ahayd mid ka muuqatay qiiro iyo in dad gaar ah ay soo dhaweysanayso, dad gaarana ay burinayso. Inkastoo ay ka maqan tahay ubad ay dhashay, haddana qaabka hooyadan kiiska ay u wajahayso ayaa si weyn loo dhaliilayaa, maadaama aysan si dhexdhexaad ah uga hadlaynin tuhunka gabadheedana ay dad gaara iyo shakhsiyaad gaara qoorta u gelinayso, kuwa kalena ay ka dejinayso. Waxaana hadalkeeda loo fasirtay inay tahay difaac ay u sameynayso Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala oo hadda wajahaya eeddii ugu cuslayd abid, suuragalna ay tahay in maxkamadaha dalka looga yeero. Kala shaki iyo tuhun weyn ayaa ka dhashay arrintan, waxaana si weyn u falanqeeyey doodda kiiska Ikraan Tahliil hadalka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale hadalka Qaali Guhaad Ikraan hooyadeed dadka falanqeeya siyaasadda oo ay ku jiraan saraakiil iyo jenaraallo ciidan, iyaga oo hadalka Fahad Yaasiinna falanqeynay ku sameeyeen dhuuxa hadalkiisana kala baxay in ay suuragal tahay dhammaan weeraha uu ku hadlay marka loo eego in la diiday in shirka golaha amniga qaranka laga hor sheego.
Kiiska Ikraan iyo cidda ka dambeysay in weerar gaar ah lagu qaado Fahad Yaasiin, lagu afduubtay Jabuuti oo loo diiday in Soomaaliya uu soo galo, laga horgeeyey ciidamo diyaaraddii uu isaga la socday, lagula dagaalamay kursigiisa xildhibaannimo. Gebi ahaan arrimahaasna waxay soo dejinayaan tuhunka laga qabo in Ikraan Tahliil kiiskeeda ay ku lug yeeshaan saddexda nin ee Fahad Yaasiin hore uga hadlay. Way gelgelinaysaa xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, si weyn ayaana la isugu hayaa min siyaasiyiin madax hore ilaa kuwa hadda jooga, waxaana hadda kiiska Ikraan uu yeelanayaa weji kale oo hor leh iyo in shakhsiyaad aan laga filayn ay lug ku yeesheen kiiska gabadhaasi. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn u qabsaday baraha xiriirka bulshada. Xitaa waxa uu caddeeyey in 100% uu bixiyo xogta kiiska Ikraan, uuna qarinayo 90%, xilli walbay waqtiga loo baahdana uu falanqayn doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si geesinimo ee ku jirta u sheegay in xitaa diyaar u yahay haddii looga yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana dalka uu imaanayo kana garbaxayo kiiska Ikraan iyo eedda lagu haysto. Ku lug lahaanshiyaha kiiska Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajiya hay-adda Nisaba markan waxay u muuqataa inay ka xubsiibanayso kiiskan oo qoorta ugu jiro dadka hadda talada dalka gacanta ku haya oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, lagana sugayo ka warcelinta hadalka Fahad Yaasiin iyo in ugu yaraan uu haa ama maya ka bixiyo hadalkiisa waxa uu ka sheegay kiiska iyo eedda loo jeediyey intaba. Haddii se aamusnaan ay ku gaabsadaan, waxay ka dhigan tahay afdaboolan dahab ku qanacsanaanta hadalka Fahad iyo inay sax tahay in dilkeeda iyagu ay ka dambeeyeen. Isku soo wada duub oo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay sii cakirmayso, xilli siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladduna ay si weyn ugu kala qaybsameen kiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo dhankiisa la filayaa tallaabada uu qaaday iyo sidoo kale waxa uu samayn doono. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble, Mahad Salaad iyo Dalal Sheeye ay xitaa si weyn uga naxeen waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin, maadaama silsilad ay ahayd arrintan oo xitaa lugta ay la soo geli karto Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysiya soo adana laga dheehan doono in dad kale oo hor leh kiiskaas ay kasoo muuqdaan. Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa xitaa tuhun weyn ay keenaysaa sida dhaqsada leh ee loogu magacaabay taliskaasi, xilli weli dalka xukuumad rasmi ah aysan la wareegin oo ku-meel gaarun uu yahay xukuumadda Rooble uu hogaamiyo. Haddana bowsiinta arrintan iyo in Xasan Sheekh uu aqbalo waxay muujinaysaa in kiiska wax uun ay ka og yihiin, haddana ay isku dayayaan baabi'inta raadadkii iyo sidoo kale waxyaabaha laga ogaan karo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo gacanta ay ku dambeysay. Waalidka, qoyska iyo ehelada dhale gabadhan ayaa iyaga qudhooda si weyn ula yaaban waraysiga Fahad Yaasiin iyo eedda loo jeediyey mas-uuliyiintan dowladda hadda xukumaa, taasi oo ay dhaheen waxaan ku qanceynaa cadaaladda iyo in maxkamad la geeyo kiiska gabadheenna, markalna halkaas laga furo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.